Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalaha qaali ku xiran channelkiisa Second Official oo mar kale iyo muuqaalka cusub tahay, nagu soo biir, subscribe, sidoo kale muuqaalka noo like, qof walba muuqaalka daawan like ta saaro. Ugu horeyba idinkoo faraxsan maalintiina taan soo dhawaada. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragtay, maanta baraha bulshada waxaa haysto hooyo Soomaaliyeed, marna eeda ah, oo caruur ay dishay iyadana loo iqaabi rabo. Macnaha iqaabtaas oo laga dhigay, sida muuqaalka xalay kusoo sheegay, in iyadana caruurtaasi loo dilo, ayaa wiilkeedii afka furtay isagoo boosta calaacal ah oo aada iyo aad kaaga naxdinayo, maxaa yeelay waa wiil hooyadiis ka maqan. Dabcan waa ixtiraamaya, inkastoo hooyadiis qoorta ay ka jartay laba caruur ah oo eeda u aheyd, laakiin isagana waxaa kasoo qaadaya aniga hooyadii oo kaleeto oo ay wax ku dhaceen. Adiga daawanaya, kasoo qaad adiga hooyadaah oo kaleeto oo ay wax ku dhaceen. Dabcan dhacdadaas sharaxaad muu baahno, waa kasoo hadlay xalaytaas soo dhigay full information. Go-aankii ugu dambeeya laga gaaray, go-aankii ugu dambeeya in la dilo. Marka wiilkeedii oo lagu magacaabo, inkastoo magaciisa saxda aan garan, laakiin Facebook waxaa ugu qoran ama meesha uu boostiga soo dhigay Xuseen Maxamuud Xasan. Dabcan magaciisa waa Xuseen. Markaas waxa uu soo dhigay boosti kaa naxdinayo oo halkaa ku xanuunayso haddii ay akhrisid. Dabcan waa wiil Soomaaliyeed oo hooyadiis ay ka maqan tahay. Yaa la nixin, yaa la dhihin hooyadaa waxay dishay. Dareen hooyo ahaan u dareema. Boostiga uu soo dhigay waxaa ka falceliyeen ugu yaraan 5000 oo qof ayaa comment ka bixisay. Waxaa react saartay amba boostiga ooyin iyo like saartay dad gaarayo 12,000 oo ruux. Dabcan dadka Soomaalida hooyo jeceylka waa laga soo gaaray, hooyana wax liisista maaha. Anigoo og in hooyadan Soomaaliyeed iyadoo eeda ah ee qoorta ka jartay laba caruur ah, ayadoo u dishay ku xumeen ee ku xumeynaysa ninkeeda, ayaa dhan kaleeto wiilka Soomaaliyeed ee hooyadiis u oynayo waan ixtiraamaya, maxaa yeelay waa wiil Soomaali hooyadiis ka maqanta. Hooyada marnaba adiga agtaada dembi kama laha. Haddii xataa hooyada ee masaajid dumiso, mar walba adiga kula saxantaa, mar walba hooyadaa u naxaysaa. Marka wiilkan isaga ah waxaa la sheegay inuu ku nool yahay ugu horeenba wadankaasi Holland ayuu ku nool yahay. Waxaa la sheegay inuu yahay curadka hooyada, laakiin wiilkan isagaa ma uusan dhalin ninka hadda qabo hooyada, misna caruurta ay disho dhalay, laakiin isaga aabo kala dhalay. Waa curadka inta caruur ay haysato hooyadan Soomaaliyeed. Isaga marka Holland joogaa, waxa uu gala Holland ayaa laleeyahay isagoo jiro 19 sano. Haatan waa nin weyn dabcan. Marka maadaama shalayto go-aankii ugu dambeeyey la gaaray, go-aankaas oo ahaa in hooyadan iyadan la dilo, wiilka markuu arkay in meesha waxba kasoo socon, afkoo furtay, wuxuu soo qoray boosti aad iyo aad kaaga ilmeynaysiina, isagoo leh: "Hooyo macaan, dunida miyaa igaga tegaysaa? Hooyo macaan, waxaa ku siista male. Hooyo macaan, malaayiin doolar xataa haddii la siiyo adiga igaaga muhiimsan." Boostiga uu soo dhigay ayaa u qorna sida tan: "Hooyo macaan, adduun iyo aakhiro waa ku jeclaa," ayuu wuxuu uga dhigay ciwaan uga dhigay. Waxa uu dhahay: "Waxaan aada iyo aada ugu naxsanaa hooyadii i dhashay, isoo korisay, heer qaangaarnimo i gaarsiisay, dugsi hoose ilaa iyo dugsi sare, ilaa iyo jaamacad isoo bartay, ilaa iyo dugsi qur-aan isoo bartay. Hooyadii," ayuu dhahay, "oo markii aan yaraa kaadida iga dhaqi jirtay, saxarada iga dhaqi jirtay, cuntada isii jirtay, iga qubeyn jirtay, dugsiga ii wadi jirtay, maanta Ilaahay ma wuxuu qadaray," ayuu leeyahay, "in hooyaday aan social media aan ka arki rabo ayadoo tiirka la geeyey." Dabcan intaasi caloosha ila xanuuntay, maxaa yeelay wiil Soomaaliyeed oo hooyadiis la dil rabo. Boostiga aada buu u dheeryahay, qodob walba qodobka kaleeto ayuu kasii xanuun badanyay. Waxa uu leeyahay: "Hooyo macaan, waxay igu soo korisay duruuf, waxay igu soo korisay magaalada Baydhabo xilli ay dagaalo xun ka socdeen. Hooyo macaan, maanta waxaa u qalantay in aad dunida aad ka raaxaysato. Hooyo macaan, maanta waxaa u qalantay in aad abaalkii ay ii gashay hooyo macaan qeyb kamida kuu gudo. Hooyo macaan, maanta waxaa u qalantay inaad u noolaato sida ay u nool yihiin hooyooyin kaleeto. Hooyo macaan, mar walba waxaan ku fikiraa amba aan ku fikiri jiraybo in aan mar un madaxaaga kor u qaado. Hooyo macaan, 5 bilood ka hor tan iyo dhacdada markay dhacday, inta xabsi a ku jirtay cunto ma cuni jirin, biyana ma cabi jirin, mar walbana caafimaadkeyga hoos ayuu usii socon jiray." Wuxuu leeyahay tan iyo markii hooyo xabsigii ku jirtay, macnaha caruurtan ay dishay ee eedada ay u ahayd, tan iyo markii aad waxaas laguu xiray oo 5 bilood kasoo wareegatay, si fiican uma nooleen, macnaha si xurnimo muu nooleen oo leeyahay. Cuntona ma cuni jirin oo leeyahay, biyo fiicanna ma cabi jirin, cunto fiicanna ma cuni jirin, naxdin ayaa ku noolaa. Dabcan wiilkan Soomaaliyeed waxaa leeyahay: saaxiib, wax walba tada qadarta Alla waay.
Hooyada horta wax bay dishay, laakiin anigu dhima hooyada wax bay dishay, dambiile waaye. Maxaa yeelay hooyada waa adi marwalba dembi kulama laha, mar walba hooyada adiga waa ka naxaysaa. Marka saaxiib, qoraalka Ilaahay aamin, wixii qornaa dhacay. Hadda adi waxaa leedahay hooyo waa lagu diri rabaa, waa sax, waa la diri rabaa, laakiin Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu hor istaago. Ilaahay waxaa laga yaabaa in mawjado kale uu keenaa laga yaabaa. Marka saaxiib, ha isdhiibin, mar walbo aamin qoraalka Alle. Waa la dhimanayay. Hadda dadkii daawanaya qaar baa agooman ah, qaar baa rajo ah hooyadood ay ka dhimatay. Kaligaa maa, inkastoo hooyada weli ay nooshahay, mar walba waxaa kugu duceynaya hooyada Ilaahay ha kuu badbaadiyo, inkastoo ee laba caruur ah ee qoorta ay ka jirta. Saaxiib, markada hooyadaa sida ugu ilmeynayso, ma dareemi kartaa labadan caruur ah in hooyadii dhashay maanta ayadan ay ilmeynayso? Waxa uu leeyahay: hooyo macaan, waxaa usoo socdaa Baydhabo ka hor inta aan la fulinin, inta aan la fulin oo ka wadaa macnaha, ka hor inta aan la fulin dilkaaga. Hooyo macaan, mar walbo aniga agteyda dembi iyo qalad kama lihid. Hooyo, maanta haddii aan awoodo in aan kaa celiyo dadkaan ku dili rabo, waan kaa celi lahaa, laakiin hooyo taasi ma awoodo. Waxaan joogaa wadan gaal, meesha lagu dili rabane waa Baydhabo. Hooyo macaan, mar walbo waxaan ku hamiyaa in aan mar un nolosha aan dib ugu midowno, maxaa yeelay waxaa aragtidaada igu dambeysay anigoo 19 sano jir ah, maantana waxaan jiraa 28 sano. Boostigaa ma sii wadi karo akhritaankiisa, qoraalkaa ma sii wadi karo. Waxaa ku leeyahay saaxiib, horta wixii qornaa dhacaya. Adduunkan qof walba dembiguu geysto ayuu helayaa abaalkiisa. Hooyadaa marka cidna ma abaarin, laakiin ayadaa wax dishay, ayadaa laba caruura dishay. Dhacdadan 5 bilood ka hore dhacday, ma dhaweyn, 5 bilood ka hore dhacday, laakiin waxaa loo dili waayey teedu wax ka dhinayd iyo umul ay ahayd. Marka maanta last finally waxaa go-aan lagu gaaraybo in la dilo, maadaama mushi ay ka baxday. Marka wiilkan waa wiil Soomaaliyeed, hooyis u ilmeynaya, wax la yaab lama. Dada wiilka usoo qoraya hooyada dambiile waa wariyaa aamus. Dambiile hadee tahay isaga lama aha, isaga waa hooyadiis. Hooyada waxaa lagu leeyahay haddii dembi ugu weyn ee gasho, adiga xaggaaga dembi kama laha, waa hooyo. Aniga dembina la leedahay, dadka xakumaya dembi la leedahay, dadka dili rabo maanta askarta dili rabto dembi la leedahay, laakiin wiilkeeda dembi lama laha. Wuxuu leeyahay marka Baydhaba imaanaya hooyo. Haddii hataa Baydhaba ay imaadid saaxib, waxba ma soo kordhinayso. Inkastoo hooyada inaad ka qayb gasho ay fiican tahay, aaskeeda iyo tacsideeda way wanaagsan tahay. Marka saaxib, waxaa ku leeyahay mar walba qoraalka Ilaahay aamin. Ninagaa tahay, is adkeey, qoraalka Ilaahay aamin, maadaama maanta hooyada waxba aada u qaban karin, ducada ugu kaalmay.